Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gushii ugu weyneed oo abad ugu weyneedaa idiin wadaa maantay. Waxaan kaa codsadaa markay meelahan oo kale marayso ila shaqee oo sheergare oo meel walba geli, itus oo itaabsii ammaanta ku wadaa. Guushii ugu weyneed ee tuulooyinkii ku hareereysnaa Jowhar ilaa Galcad dhexdooda ilaa iyo Balcad, ninkii ahaa Xaadoole wuu isaga tumanayaa. Jayta to ninka labaad Hawiyuu noqda. Ilaahay ha guuleeyo. Itusoo itaabsiyaan kuu hayaa, waa kuu akhrinayaa. Deg deg aa la yidhi, ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidan beeleedka uu wata Xaadoole ayaa si buuxda ula wareegay saaka tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoor Dheere iyo Jiliblaay, kuwaas oo dhammaantood ku yaala inta u dhaxaysa magaalada Jowhar iyo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan ayaa ahaa kuwo muhiim ah, waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay howlgalka lagu furayo degmooyinka gobolkan, sidoo kalena argagixisada looga ciribtirayo dalka oo dhan. Run baan idiin sheegay, anugu itus oo itaabsiyaa idiin wadaa. Waxaa ka sii daran tuulooyinka la qabtay inta looga dilay iyo inta nolosha lagu hayaa ka sii daran. Wax walbaba waa lagu kufsada meesha. Ma guulaysan horta ciidan waryaa nimankii laga cabsanayey amaanta waran kaga hayaa horsideedaba. Nimankii laga cabsanayey ilaa nimanku boota iyo xoog iyo qaraxay nagu haysteen, qarax keliya dadka wadnaha uga caddeeyeen. Ilaa nimanku waxba iskama dhicin karaan. 100 haddii meel lagu tago way cararayaan. Oo ujeedku muxuu yahay marka? Nimanku naf jeclaa inay dhintaan ma raba. Ciyaal xaafad isbaare isaga taalla miya iyagu? Qadiyadday noo sheegi jireen maye? Kollay diin ma haystaan, annakaa oga diin la'aanay ku dagaalayeen. Laakiin aawo qadiyaddii ay dadka u sheegan jireen oo beentaa ahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala ha aa guushana siiyey. Ilaahaan uga mahadinaynaa wax walba oon kuwaas uga guulaysano. Qofkii malagiisu galo oo Ilaahay tiisii uu soo dhammeeyo, ninaa ahayna naga dili maayaan hadda ka bacdi. Oola mid malagiisa galay dilaayeen, laakiin hal maray iswada raacinayeenoo wax aan tusaalena looga dhigayay ahayd. Maantay waxaa guul la taaban kara ah, waxaa Ilaahay wax lagu mahadiyo ah in meeshii la arkay lagu ceyrsanayo nimankii. Waxaan kaloon idiin hayaa oo lifeka caawana kusoo dari doonaa gobolladii dhexe oy nimanku difaacyadii ka wada baxeen kulli, oo hal magaalo laga wada sheegay inay isugu tageen oo dadka shacabkaa soo sheegayaan. Waxaa intaa saddexeeya gobollada dhexe dadkii deganaa waxay iisoo sheegayaan baabuurtii Xamar u socotay inay buuxsantay, ciyaal yaryar inay wada saaran yihiin oo ayaga awal qasbi jireen. Wixii aan caanka ahayn oo dhan Xamar u soconnaa, qaraabadanadii u soconnaa. Magaalada Muqdisho fiiro gaar ah loo yeesho, nabad sugidda iyo booliska iyo qolo kastaba fiiro gaar ah u yeelato. Waa buuxsanta magaaladii. Intaan laynka sii tahriibin, war ka keenay nimankan qaqabta qaqabta. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadinaynaa guushaan. Ilaahay awoodda iska lahaa ayaan uga mahadinaynaa guushaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne nooga dhiga, haddana afkiisa ka keenay iska dhiciya argagixisada oo la dagaala. Yaa maxaa tiri? Ku soo celi madaxweyne, iska dhiciya. War ma maqasho warkuu yidhi Xasan Sheekh, iska dhiciya, oo weliba aan ka hubinay oo ay daacad ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hasaa awoodda iskale oo u mahad celinaynaa. Bini aadan looma mahad celiyo, laakiin awood walbaba asagaa bini aadanka siiya. Awooddana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyey Xasan Sheekh Maxamuud guusha oo maanta hantiyey oo dadkii uu ka dhashay oo dhan ay ku dhegaysteen, oo weliba Soomaali kale ay la socoto, ciidamo Soomaaliyeed ay la socdaan ay ka dhegaysteenna. Waa guul aan la taaban karin oo taariikhda aan hore u dhicin, oo niman dhowr iyo toban sano waddanka baaba'sanayay uu ka ceyrshay waddanka. Waxaan hubaa oo xaqiiqa, hadduu tan Xasan Sheekh Maxamuud intuu madaxweynaha iyo waddanka ka sufeeyay nimankan, doorasho dambe hadduu usoo istaago in la soo celinayaan huba Xasan Sheekh, oo hadduu cod dadban yahay, hadduu cod shacab yahay, labadaba. Sababtoo ah dadkii bini-aadanka ahaa oo cabursanaa oo Soomaaliyeed oo Islaamka ahaa oo la cabiidiyey ayaa waxay heleen naf iyo nolol, nabad iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista isagaa bixiya. Sidaas awgeed Ayaa lagu amaalgudayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne labaad usoo mahdo, isku soo taago. Laakiin anugu xan hoose sidaan ku maqlay, Xasan Sheekh Maxamuud ninuu wataa sanadka dambena, ninuu tartanka dambe ninuu keeni doonaa. Xanta hoose waa hadallada xantaa hoose, siyaasadda hoosaa. Markaan idiin galo ka hor dhici maayo aniga. Hanka Xasan Sheekh Maxamuudna kuma jiro, qalbigiisana kama warrami karo. Laakiin raggii ka agdhawaa waxay dhaheen Xasan Sheekh diriibka dambe rag kaluu wadaa, siday aniga igu dheheen wey. Waxaan kale oo aan bogaadinaya ciyaartooydii koobka soo qaaday oo madaxweynuhu si fiican u maamuusay oo madaxtooyada kusoo dhoweeyey, lacag fiicanna uu siiyey. Rag waxaan arkaya ka hadlaaya oo dhahaya Xasan Sheekh boqol boqoluu siiyey, Xasan Sheekh boqol boqoluu siiyey. Anigaana xil guntadaa filada dhexdeeda rag waa ii joogaa, waa iga soo warramaan. Laakiin raggaasay ku heli waayeen akhbaarta ciyaartooyda waxa la siiyey oo uga been abuuranayaan waa garan waaye. Xasan Sheekhna ma necba nimankaas, laakiin warbixin qalada oo aan waxba ka jirinay dadku usoo gudbiyeen. Boqol boqol dollaraa la siiyey, kama wax ka jira male. Nimankan guri fillaha la siiyey, nin walbaba guri filla ah la siiyey, mushaarina waa laga dhigay, waana la xareeyey, hoteela la dejiyey. Beenta iyo been abuurka aad dadka la wareegaysiin iska daa. Markii nin Xasan Sheekh Maxamuud nacab uu warbixin kuu soo diro, in adeero inta soo orodi shaashadda hala soo hor fariisan. Shaashadan haddii hadal kaa tago waa kaa tegey, waa laguu hayaa. Remember, xasuusaa lagu gelin doonaa. Fakarkaaga iyo caqligaaga iyo ninka bulshada waxaa ka dhex aheedna way soo gabagaboobayaan. Isceebtaada asturo, sidii nin weyn dadka usoo hor fariiso, sidii nin weynna u hadal markaa hadlaysid. Haa, waad qaldami kartaa, shaqsi waa ku xadgudbi kartaa. Xasuusnow weliba inaad raalligelin bixin karto oona raga tahay. Xasuusnow, ha ilaabin. Taasna waa muhiim. Waa noo caawiya galabtii waxaan idiin soo geliyoo kale.